Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah guddoomiyihii gobolka Banaadir Yuusuf Madaale ayaa gaashaanka u daruuray go'aankii ka soo baxay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo qandaraaskii ama isbaarooyinkii u yeelay Yuusuf Madaale hawada looga saaray. Waxaan dul istaagi doonaa, iftiimi doonaa go'aanka Yuusuf Madaale. Kow, waxaanu isla eegi doonaa go'aankaasi sirta qarsoon oo weliba daaha ka gadaal ku jirta ee Yuusuf Madaale inuu u bareero go'aankaasi ka dambeeya ayaan rabaa in aan kashifo. Barnaamijka qodobka koowaad ayaadna uga bogan doontaan, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Si lamida qandaraaskii la xanimay, sida ay golaha wasiiradu sheegeen, ee xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye shalayna aan barnaamijyadeeda kusoo diray, ayaa isaguna wuxuu gaashaanka u daruuray go'aankaasi golaha wasiirada. Xog hoose oo aan xildhibaankaasi iyo qandaraaska ama isbaarooyinkiisa aan idinkaga sidana waa ay jirtaa. Bal haddii la xiray goobihii uu canshuurta baadda ka qaadan jiray xildhibaanka iyo Yuusuf Madaalaba, barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Xerada Imaaraadku ay gacanta ku hayaan ee gudaha magaalada Muqdisho, ciidanka Soomaaliyeedna tababar lagu siiyo, ayaa habeen hore waxaa ka dhacay gadood ciidankii ay sameeyeen. Gadoodkaasi waxa uu u muuqday haddii uu sii socdo afgembi toosa oo madaxtooyada Villa Soomaaliya ku iman kara. Ciidanka gadoodka sameeyey tiradooda oo xaddhaafa, iyagoo hub haystay, iyo sida lagu dejiyey oo ahayd tii ugu dambaysay, dee waxa weeye naf kaloo ka dambaysay ma jirin, sidii loo rafarayay, qaabka loo joojiyey, iyadana barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajeynayaa, soo dhawaada. Golaha wasiirada waad ogtihiin go'aanay soo saareen, waa la sii daayay wixii isbaarooyina uu yeelay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la joojiyey qandaraasyadii ama isbaarooyinkii u yeelay Yuusuf Madaale iyo xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye, garbihii Xasan Sheekh Maxamuud. Kuwan waa laga joojiyey shaqada, laakiin waa ay sii wada karaan baa la yiri kuwii Xasan Sheekh gaarka u ahaa. Horaan uga soo hadlay, magacyadooda waan idinla wadaagay, waqti badan gelin maayo. Haddaba maxaa soo kordhay? Yuusuf Madaale waxa uu shaaca ka qaaday in aynan shaqaba isku lahayn waxa la yidhahdo wasaaradda maaliyadda iyo lacagta asaga soo gasho. Wuxuu sheegay inuu shaqadiisa sii wada doono, weliba meel fagaara ah. Wuxuu sheegay in aynan wasaaradda iyo xukuumadduba shaqo ku lahayn lacagaha isaga gaarka u ah. Wuxuuna sheegay dowladda hoose wasaaradda maaliyadda inaysan waxba ka weydiin karin. Hadalkaas Yuusuf Madaale uma bareeri karine, yaa ka dambeeya? Xasan Sheekh Maxamuud daaha ka gadaal ku jira. Wuxuu rabaa keliya, horena waan idinkugu sheegay, go'aanka golaha wasiirada in lagu qanciyo ganacsatada si xasanada loo dejiyo. Isbaaro la qaaday ama la qaadi doonana ma jiro. Yuusuf Madaale marka loo soo dhiibo waxaa la yidhi: hadal, xilka kaa qaadi maayo, waxaad tirahdaa wasaaradda maaliyadda shaqo iguma laha, aniga lacagteeda sideedaan u qaadanaya. Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriyana waxaa lagu yidhi: war adiguna hadal, waxaad tidhahdaa sida aan rabo ayaan cashuurta u qaadanaya. Wixii aan shalay barnaamijyadeedii kugu soo gudbiyo oo aan idin lahaa Yuusuf Madaale iyo xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye ayaa albaabada la isugu dhuftay, kuwii Xasan Sheekhna waa la fasaxay. Hadda Xasan Sheekh kulliguu isku qaatay, asaga ayaana usoo dhiibay fariinta wasaaradda maaliyadda shaqo kuma lihin. Yuusuf Madaale inuu yidhaahdo aniga ma hoos tago, lacagta aan qaadanayana shaqo kuma laha xukuumadda, waa ka madax bannaanahay, cid wax iga weydiin karta ma laha, inuu meel bannaana la yimaado waa kalsooni Xasan Sheekh uu ku qabo. Ma la qaaday marka wax qandaraasa oo la burburiyey maa jira? Isbaaro la qaaday maa jirta? Tillaabooyin ay xukuumaddu qaaday waxlee ma dhaceen? Maya, weli wax walba waa sidoodii, weli waa sidoodii. Weli ganacsatada uun xoogaa waxay isleeyihiin armaa berri ama saa dambe wax isbedelaan, armaa isbuuca soo socda waxay isbedelaan. Waxba isma bedeli doonaan. Waa kaa Yuusuf Madaale laga soo dhex hadlay. Keliya Xasan Sheekh dantuu lahaa maxay ahayd? Inuu xasanada Muqdisho isaga dejiyo, waayo dhallinyaradiina kacdoon bay wadeen, hadduu Alla ku idmaayo, ganacsatadiina kacdoon bay wadeen, shacabkii intiisa kalena kacdoon bay wadeen. Marka intaasoo kacdoona oo isbiirsaday odagu uma adkaysan karo.
Marka wuxuu rabay inuu xasaradaas keliya ku dejiyo, waana midda maanta markhaati madoontada ah ee aad u wada jeedaan in Yuusuf Madaalena uu yidhahdo isbaaradeeda lama qaadi karo, Saabir Nuur Shuuriyana uu yidhaahdo wallahi isbaaradeeda lama qaadi karo. Marka Xamse iyo kooxdiisu maxay sameeyeen? Ayaga qudhooda xitaa shirkooda Xasan Sheekh Maxamuuda qabanqaabinayay. Marka waxaasoo dhan marka bulshada kacdoonka waday keliya ayaa loogu talagalay in lagu dejiyo, ma jirin wax kale oo intaa ka baxsan. Ishii bugta bannaankay imaanaysaa, ismana qarin doonto. Qofkii shalay beenta loo sheegow, Yuusuf Madaale hadalkiisaad ka fahmi kartaa marnaba inuusan Xasan Sheekh ogolayn culayska iyo dhibaatada ganacsatada haysata in wax yar xitaa loo dabciyo. Wixii kusoo kordhaa barnaamijyada kale ayaa idinkugu soo gudbi doonaa. Loolan adag ayaa musharaxiintii u tartamayay xilka madaxweynenimo ee Galmudug u dhexeeya. Nin kastaba waa rafanaya, nin kasta waa rafanayaa. Waxaan arkayay Liibaan Shuluq oo socdaalkiisii wata, dhoolatuskiisii siyaasadeed soo bandhigay. Waxaan arkayay Kofi, Generaal Kofi, oo isaguna dhaqdhaqaaqiisa wata, dhoolatuskiisa siyaasadeed soo bandhigay. Si lamidana Qoorqoor oo weli talada maamulka Galmudug haya oo isagana dhoolatuskiisii siyaasadeed soo bandhigaya. Weli lama hayo Mahad Salaad iyo rag kale, waa ay soo socdaan. Waxaa ii muuqda marka horta doorashada Galmudug way ka kulalaa doontaa doorashooyinka kale. Rag miisaan culusa is haysta, qabiilna waa is haystaa. Aan idiin warrame, Galmudug hadda waxaa madaxweyne ka ah horta kol iyo hoosba madaxweynuhu waa Habargidir, ma soo dhaafo, laakiin hadda reer Xaaji Saleebaan baa haysta. Caasimadda waa Dhuusamareeb, Cayr baale. Horena Sacad baa madaxweyne uga ahaan jiray Galmudug. Sidaa darteed Sacad waxay leeyihiin waa in mar kalena la siiyaa. Cayrkana waxay leeyihiin waa in caasimadda iyo madaxweynaha Galmudug aan isku helnaa. Reer Xaaji Saleebaanna waxay leeyihiin annaga teeramkeenna hal madaxweyne socon maysee, ama Qoorqooraan ugu daraynaa ama Cabdiraxmaan Odowaabaan la imaanaynaa. Reer Xaaji Saleebaan iyo Sacad iyo Cayr madaxay iskula jiraan. Qabaa'ilada kale marka laga soo tago siday ku kala baxaan ayaa adkaa doonta. Lama gaarin weli kambaynka, way soo socdaa, laakiin dhoolatuska hadda socda waa mid muuqata. Baraha bulshadana Liibaan Shuruqaa kaga adkaaday Koofi iyo Qoorqoor, meel kastaba Liibaan Shuruqaa kaga hor imaanaya. Waxaa meeshaasi ka muuqata in barihii bulshadana Liibaan Shuruq kala wareegay, uu kaga adkaaday Mahad Salaad, Koofi, Qoorqoor iyo ragga kale imaan doona. Jilibooyintii Facebook Liibaan Shuruqaa la wareegay, jilibooyintii Facebook iyo kuwii guud ahaanba YouTube iyo meel walba oo baraha bulshada kamida iyo idaacadihiiba Liibaan Shuruqaa la wareegay. Marka aan aragno bal doorashadaasi halka ay ku dambayso. Ciidan ku jiray xerada Imaaraadku ay gacanta ku hayaan ee magaalada Muqdisho ku taalla ayaa waxaa jiray mushaar la-aan adigu soo jiitamaysay. Markii ugu dambaysana waxaa lagu yidhi 21-kii bishan fasaxatiin, waa laydinka maarmay. Isla markiiba qoryay heleen ciidankii, waxay isku diyaariyeen afgembi. Saraakiil goobjoog ahayd oo ka war helay arrintaasi waxay durbadiiba la xiriireen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi ciidankay u badan yihiin, waxaa lagu yidhi waa Murusade, waa Abgaal, waa Habargidir. Wuxuu yidhi allaylehe yaa laygaga faa'iidaysan, mushaarka saddex xujibaad uga dhiga. Kacdoonkiyo daqiiqada yar ay ka dhiman yihiin ayaa loo yimid, waxaana lagu yidhi qalad baa laydinka galay, ciidanka waa sii joogaysaan, waana laydima ruqsaynayo, mushaarka idinka maqnaana saddex baan idinkugu daray. Ciddii 200 ka maqnayd ama $100, $300 aa la siinayaa. Ciddii 400 ka maqnayd 600 baa la siinayaa, ama 500 ilaa 600. Ciidankii si deg deg ah ayaa looga jawaabay. Hadday qaadan lahayd 2 saacadood madaxtooyada Villa Soomaaliya la isugu tegi lahaa, rag badanna waa ka faa'iidaysan lahaayeen. Odaygii Xasan ahaa Faracijalow ku badbaaday, dowladdu Faracijalay ku badbaaday. Xogtan waan hayay, laakiin baaritaan oo aan ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay ku hayay xogtan maanta 23-ka bisha sideedaad 2024 iyadoo dhammaystiran dhacdadu saasay u dhacday, waana laga badbaaday afgembigii, iyadoo taa sababteedu uu leeyahay sargaal Saraakiisha kamida oo Xasan Sheekh Kufamila ayaa meesha joogay. Kadibna arrintiibuu madaxweynaha u gudbiyey. Madaxweynuhuna waa ogyahay awood Mursade, Abgaal iyo Habargidir in Muqdisho hadday mar madaxtooyada ku yaacaan inta kale ay ku daba feelayso. Maxaa yeelay shacabkii waa kasoo horjeedaan madaxweynaha, ganacsatadii baa kasoo horjeeda, qof maanta raba Xasan Sheekh ma jiro. Marka meel yar hadday wax ka bilowdaan waa lagu yaacaya. Waxay kusoo kordha waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.